Sharciga waxuu ahay, fiiri, sharciga gabadha ay gadanayso sharci citizen waay. Netherland ay ka raacaysaa diyaaradda, calaa dul London ka teganaysaa, laakiin diyaaradda Netherland markay ka raacdo, diyaaradda markay airportka Netherland ka duurto, diyaaraddan transit dhan meel ma ku marayso, because waa adoo Soomaaliya ka duulaysa oo Kenya u socota, transit maa meel ku dhaqane.
Non stop, non stop ay qaadanayaan.
Ha, Non stop waay. Diyaaradda markay kacdo, gabadhan calaa duul waxay fuuleysaa, waxuu ahay, calaa duul waxay fuuleysaa, musqushay gelaysaa, musqushay ku dhex jeexjeexaysaa sharciga oo qurux wanaaga la iska jeexjeexa style, waxay isku dhiibaysaa bilaa sharci. Qurux wanaag sharcigeyga waa iga dhumay dheh 10 bir kadib Netherland sharcigeeda usoo celayaan, waa isku dhamaatabo. Ma fahanti? Sheeko xog cusub baa soo baxday. Deeq mii maqshaa? Deeqo caawa waa fikire. Booliiska Jarma oo Jarmal ay soo wacay, waxay dhaheen naagta soo dacweysay, wax aan fara ku hayno male, wadanka inay ku jirto in kale ma ogin. Waxaa dhahay Netherland ay joogtaa, cadeemo keenaa la dhahay, cadeemana geeyey. Cadeemihii haddana waxaa sameeyey fiidiyoyaasha maanta ay soo dhigtay halii keenaa dhaha backgroundka hoteelka ama daaha ama sariirta hoteelka madaxeeda iyo aan raadiyeynahay. Waa la ii keenay sawirkaana la ii keenay, sarme sarmeele sariirta madaxeeda iyo isbuunyo madow oo fadhi fadhi camal dhag. Waxaan qornay Amsterdam hotel, hoteelada Amsterdam ku yaalo hotel kamida oo u egaa aragnay. Hotelkan waa ku qaladnay, ma ahayn sarmasarmiyo lahaa waayey. Midkaana haddana soo helnay, kana aad iyo aad u ekaaday, kana kutusaa sug. Hotelkana aad iyo aad u ekaaday, hotelkan fiiri.
Adigu maxaad ka helaysaa inanta dabagalkeeda intaa leeg, walaal?
Okay, Asma.
Su'aal ma ku
Yaa iisoo saara Asmada iga dejiye. Okay, haddeertaan booliiska Netherland aa wacnay. Waxaa haddana ogaaday booliiska Netherland waxay dhaheen gabadhan sharcigeeda kuma joogto hoteelka, kuma jiifto. Dhegeysta hadalkaygii, maadaama naagtaa naga dejiyin oo naclad baa dhashay, naga dego, iyadii ku dhashay was gaal waa naagtee. Dhegeyso, booliiska oo Netherland waxay dhaheen maku jiifto hoteelka, wuxuu ahay geedkeeda sharcigeeda. Okay, maadaama ay ku jiifin, waxaan dhahay meesha yaala joogi karo. Waa fikri Maamaarlabora joogta Netherland, haddaa soo xasuusto Maamaarlabora sharcigeeda eeba gabadhan ku duuli rataabo ay ku geli rataa Ingiriiska.
Marka Maamadaas ma waxaa moodaa inaan anaga soo ogaanay information?
Wixii isku dhufsaday. Maama suke maama idaa tiri iimo waa ku caawiyaya istaayile, codkaas uu duubay, wixii soo xasuustay. Marka booliiska wacay oo Netherland ku celiyay, waxaa dhaha Maamaarlaboro ah xogteeda u dhiib. Waxay dhaheen qoftaas oo qurxunaag lahi ma xiri karno, because sharcigeeda markii aan style ku qabano aa xiraynaa. Style hotelkii joogto waa soo ogaaday. Hadda style aa ciidan ku diri rabaa. Okay, dad waxaa rabaa dad yar oo wuxuu ahay iga soo hubiyo qaybta ay hotelka joogto bis. Dadaa hadda u diray oo gawaari wataan. Haddii lasoo hubiyo style la aasaa style, haddii la baaro sharciga Maamaarlaboro lagu arko, Maamaarlaboro calaaduul waa lagu tagaa, jeebaa lagu qabaa, ma la hadlaya xatee. Ma fahanti? Maamadan sharcigeeda micnaha hataa haddaa u tagno, waxay dhaheen booliiska aan dhahna sharcigeeda qof kaleeta aa ku duul rabaa. Hadhow sharcigeeda haddii lasoo baxdo, annaga waxay dhahday waa i dulmiseenaa dhihi kartaa ay dhahday, ama waa i abusteen ama waa i cayseen.
Fariina halkan uga direynaa Marka maamada maama Maalaboora Maalabuurada.
Marka maamada in oo sharcigeeda qof lagu soo qabtaa, saasaa lagu weerari karaa. Ma fahanti?
Haa, maamada marka waxaan leenahay waa ku daba soconaa Waana kugu daba jirnaayaan leenahay, waana lagu soo qabanaa ada laftigaaga haddii aragti inaa isnaanka
Ama sharcigeeda diyaarad laga dhex helo ama Ingiriiska laga dhex helo. Ma fahanti? Marka guys, shaashada garaaca, qolka follow soo dhaha, koob linkiga taabta, leef goolka qarxiya, xogo cusub baa soo socdo.
Haye Deeqoy, Deeqoy.
Style Jarmalka way ka soo
Qureysha qaado.
Socotaa
carartay. Ha, intaas ogaada, Hollanday joogtaa, Holland anagaa xiriirno.
Deeqoy.
Deeqa siidaa, ma fahanta barnaamijka?
Deeqoy, hayay dooliga waa lagugu soo socdaa, bulaacadiyaa kugu soo socoto. Anna karee Hollandaanaan caawa bogiya dhulka ku Hera ur magaalada dhan ura isqabsadee. Deeqoy, ku soco.
Alla Qureysha, mareer Hollanaa tahay adigana?
Xaba yaa lisoo wicin, qof dambe soo wic, bloga saaraa. Guys, leef goolka qarxiya, xogo cusub baa soo wadnaa.
Istaahil. Istaahil. Garba chicken.
Qolka sheer dhaha.
Istaahil garba chicken waa lagu daba socdaa. Garba chicken maanta waa la yaqaanaa, webiga ay martaa la yaqaanaa, istobta ay istaagtaa la yaqaanaa. Maxaa uga saartay fulayadii? Maxaa uga saartay? Haa, annaga waa duubanay, waa haynaa. Garba chicken balaayaa ku haysato. Ingiriis ha isku imaan horta. Maamadan oo Maarlaboore iyo adiga labadiina waa laydin wada xiraa haddaba.
Sug sug, lacag ma haystee leedahay. Sug, hoteelkii degantahay inta lagu saacidan tusaa dadka ii kaadi. Hoteelka inta qiimo lagu saacida fiirshi, guys.
Na tusi.
Fiiri, laba boqol iyo 41 dollar waay, waxay u dhigmataa 200 oo euro.
Na tusi, naga dabageeya.
Baan waxay u dhigmataa 180 baan. Fiiri, Ilaahay idinku dhaariyey, qoftaan maa Ilaahay idinku dhaariyey, qoftaan maa ashiide, qoftaan maa ashiide ma ahan.
Doolar ahaana $300 waay.
Ha, may dollar waa, euro ma ahan, dollar waay.
Fiiri, maxkamadaa u socotay.
Qof Soomaali jooga Google gareey.
Garba chicken way soo fakatay.
Guys, shaashada garaaca. Dhiiqo weynaa jirto.
Fiiri, garba chicken way soo fakatay, maxkamadaa u socotay. Jarmalka waa ku daba taagan yihiin, hoteelkaa degantaa waa la ogaaday. Soomaali Maxamed waa ku daba taagan tahay. Doonta aa raacda waa la ogyahay.
Inaa sharci kale ku jiifto hoteelka dhe.
Lacagtaa hotel ku jiifata xitaa waa la ogyahay. Maama Maarlaboora waxaanoo dhan ka dambayso, ayadaa kusoo shirqooshay, ayadaa meeshaan ku keentay.
Sharcigeeda kaa gadan rabtaa.
Labadiinana waa lasla keen xiraa, sababtoo ah labadiina labada khanjala isaga egtihiin ma ahana. Maama Maarlabooro meel kaleeta isaga egtihiin male. Dhab khataata xabsi aa lagu gelinaa. Noo garba jikine joog, haddii kale maamadan shirqoolka ee kugu wada ka joog, beentay kugu akrinaysa ka joog, orod bax. Maxkamadda waxay kugu xukunta fiiri, dembiga aa gasha qaado, kaamkaaga ku laabo.
Ingiriisna waxaa iska dhiibay qof aan la aqoon nacaana taadi.
Ingiriiska horta ciyaalka say walaahaba ku dilaayaba, ha isku imaanin.
Kan kuu turjumaya ku sheegaya Soomaali waa ka baxaa dhehaysa, af Carabi maa isku dhiibi rabtaa? Af Carabi yaa taqaa, Carabi maa isku dhiibi rabtaa? Waa kaa shakiyey.
Yurub haddaa rajo ka leedahay ku noqo kaamkaaga.
Guys, shaashada garaaca, qolka shirin dhaha. Arrintan arrin dheer waa serious, waa walaa qolka dhammaantiin share garee.
Kaamkaaga ku laabo.
Shaashada horta 50,000 ku tuurano guys, no iyo 100,000.
Teeda kale.
Boor waay maamaarlaboor waa lagu xiraa sharcigaaga istaahilka gadaysay, waa lagugu qabtay. Istaahil rabta sharcigaaga inaad ku dhoofiso. Muqalisadaana taabo, muqaliska sharciga muxuu ka qabaa? 20 sano ka qabaa.
Biblaasow, qanjey baaba la socdahe, qanjey laftigiisa waa sii gelbinaya.
Qanjey xabsi waay.
Muxuu ku leeyahay muqalisnimada?
Fiiri. Qanjey waa kastuumada ninkanbo, kastuumadeedii waaybo, kastuumada cankaa qofkii hambeystaaye.
Kastuumadeeda laftigeeda waa in lasoo qabto because
Anoo adigu ku xiraya kastuumadaada maka are.
Muqalisnimada uu sii xoojinaa isagaa gabadhan soo saaray tareenkii meelahaas.
Waa laba muqalis. Sharciga muxuu ka qabo sheeg. Waaliin walaa ciyaartan dhedhelmaa qolkaa shargareeya shaashadana garaaca konta ku tuura.
Walaahi wayna ceebeysay Blaaso, luqadaysa aqoon ma ahane gabdhaha Soomaaliyeed sharafta inay ka baskooladaysa ugu talagasho naagtaas. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed inay ceebeyso.
Fiiri, maqaayadee tegaysaa, sokorta jeebkay gashaysaa, musqusha raggay gelaysaa, ciyaalka oo saqiiraha buumada markay ku dhegto baalkay ugu dhegaysaa. Dadka dhan qaati bila Jarmalka xaafadda deganeed, gabdhaha deganaa dhan waa ka guureen, eeday ugu guureen.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Gabdhaha Fiiri, gabdhaha Jarmalka xaafadday deganeed deganaayeen dukaamankaa laga caayi jiray, xaa la jira naagina Soomaalida caada ka qaldan baabuurta istaajayaane istaahila aa lagu caayi jiray. Hay xaafad dhanaa looga guuray gabadhan ay gabdhaha ugu guureen because gabdhaha kale ku caayayaan. Way tuugsanaysaa dadkii, wax weydiisanaysaa, dukaamankay wax kaxadaysaa, sokortay kaxadaysaa, maqaayadaha waxay sameynaysaa nimanka oo waxoogaa baabuurta wataa ii joojiya leedahay, dhiiga ay ahaayo kaadi hadday qabo dadkii u sheegaysaa, waxay leedahay caagaan ku kaadiyaa, gadaalaan intaan ku shubaa iyadoo baska saaran. Warkhaati bilaa laga taagan yahay meel kasto, wax kasta way daadaadiyeysaa, maqaayadihii way tegeysaa, meesha raggay gadaysaa. No, naagtan haddii layska qabo waayo oo caawa xer weyno oo canshuurta dalka Jarmalka ee dhacday hadda fiira codka u daar. Okay, sug, soo celi.
Fiiri.
Gabadhan go'aankay gaartaa niila sheegaa, soo celiya.
B plus, shaashada
Deeqo, deeqo, arrin Soomaalidu dhan lagu caayi karo.
Shaashada.
Shaashada garaaca guys, waa u sheegay guys, marta manilahay iskartan oo xarfaaniye shirta iyo kobilinki iyo leef goolkana qarxiyey. Ma sweetie mi maqashaa codkan? Dhegeysta Deeqo, gabadhan haddee dhehaysa kabaran, weliba TikTok ka dhex dhehaysaa: ani Ilaahay riideeda waa ii rumeeyey, waxaa ugu talagalay hal sanay bar inaa meel iska seexdo, sariir iska seexdo, ceerta Jarmalka iska cuno, waana iska cunay, inaa iska raaxaysto. Waxaas haddii loo duubo ka waran kuwa cusuriyaasha oo loo fasiro, meeqo hooyo oo Soomaaliyeed baa ku wii karo uur markay lahaadaan ceerta? Meeqo qofood baa lagu cay karaa? Soomaalidu way tugsadaa, meeqo qofoodaa la dhihi karaa? Meeqo kunoo qofood ay ceebaysa? Codka daar, ma sweetie mii maqashaa?
B plus, qoftaan maalin dhaweed waxaa la tegay hotel ay tegi jirtay ee ka cuntay jirtay. Wallaahi waa lasoo duubay iyadoo la wareysanayo. Waxay dhaheen naagtaas waaba, waxay dhaheen waaba handicap-ba, waaba dhaadhaamad. Waxay dhaheen sokorta way daadaadinay, xitaa haddee kafee kaa gadatay dhaheen intay ku darsaysi, intay daadinay, intay daadinay ha badan. Waxay dhaheen waxaan waaba la yaabnabo, qoftaan ma dad ka qabsataan, qoftaan dad ma dhalin miya, qoftaan magaalada maa laga fariisiyo? Xaafadda dhan waa laga nacay Jarmalka.
Meeqo Meeqa leef ayadoo ku jirtaa laga bixiyay maqaayadaha arkeyna indheheen anaka ugu jeedno.
Xaafadjidka.
Meeqa leefaa la kac bax ka bax meeshaan calashaan meeqa restaurant la ka bax.
aa la leeyahay Xataa way qaylinay, fiiri, meel public-ga imaanay wayna qaylinay. And guys, maxay tahay maantay taleefonkaa laga qaaday, Jarmalka way dhaceen ka $13,000. Beenta ee akhrinayso taleefoonkii ee dhehaysa waa la iga dhacay, isla asagii leeb isku duubo saabo ka sheekee adi.
Balaaya kula been badnaatay. Fuusto walba waa soo riixday. Uuraa leeyahay, waa dhalooyaa, saana ahay. Musqulee dhex gashay, kaadiya iska baartay. Wax aysan naagtan samayn. Ilaahayna way ku kufrisay, lacagna ma helin. Soomaali Maxamedna waa isku dirtay. Waa balaayo beenaaleya oo kadaabad ah. Hadda see u socotay Mrs Marabore u tagta no, waxaaba la joogaaba Holland. Holland ay rabtaa haddana.
Abaa Ingiriiska Weli ma soo gelin.
Adaa yaqaan.
Intay soo gelinaa rabnaa inaan ka qabano sharciga. Maamaarlaboor ay rabtaa inay ku baxdo. Maamadan oo qurux wanaagga la dhahayo oo Holland joogtay u timid Istaahil, sharciyaa la rabaa in laga gado. Sharciga waxaa la rabaa in laga siiyo 5,000 oo euro. Waxaa la rabaa sharciga markii diyaaradda ay ka raacdo, sharci citizen maamo lahaa jirto oo waxaa joogto oo sigaar cabto oo waxaa joogto Holland. Waxaa la dhahaa Maamaarlaboor, qurux wanaaga ugu qoran TikToka. Maamadaas sitii sharciga ka gadanaysaa. Sharciga markay ka gadato way isku egyihiin. Sharciga waxay uga raacaysaa diyaarad, because qofka citizenka wato ticket bisoo goosanaa. Okay, ticketkaasay qaadanaysaa, dhac, way baxaysaa. Meesha markay tagto waxaa la sameynaa, diyaaradda intay saarantay jejeexaysaa. Markay diyaaradda intay saarantahay jejeexdo, waxay is dhiibaysaa iyadoo sharci la'aana. Farihii oo Yurub ma kasoo baxayan, sax waaye, laakiin Soomaalidan inay Soomaali isku dhiibina umaleeyaha ee waddan kale isku dhiibto ee turjumaankiisa arki waayaan.
Haa, maanta waxay dhahaysaba Soomaali maba ii cid kalaa iska dhiiba. Etoobiyaan hadday isku dhiibto ama kale ee Carab isku dhiibto.
Ma Ethiopian isku dhiibi karta? Carab isku dhiibi kartaa fan no af Carabiya taqaan qofta.
Annaka garba chicken. Haa, garba chicken.
Carabi isku dhiibi kartaa.
Annaka Wejigaaga saaxiib, xitaa haddaa makeup madow marsato waa ku naqaanaa.
Okay.
Ingiriis haddaa imaatidna.
As dhegeysano, as dhegeysano sharciga. Marka Maamaarlaboro aniga waxaa wacani booliiska Ilaahay ka cabsanayo oo waxyaabo badanna siiyey, xooga badan hadeertaan xooga badanaa soo socdaan. Qolkan shaashada garaac, share dhaa, koob linkiga taabta, meel dheerna gaarsiiyey. Sii daa Deeqo, waxaa ogtahay adiga.
Annaga maantay oo dhan horta waa isla joognay, akhbaartana waa haynay, hoteelkan waa la raadinayey. Wiilal waxaa joogaan magaalada joogo oo maanta oo dhan qoftaan raadinayeen oo rabeen inay u dhiibaan booliiska, laakiin
Oo gablan ah, waa islaan weyn oo 60 jir oo weligeed waxba dhalin. Islaanta marka waxay ka naxaysa malaan, ma fahantay? Qofka biniaadanka, qofka dumarka markuu ilmo dhalo, naxariis Ilaahay qalbadeeda ku beeraa, ma fahanteen? Islaanta islaan qalbada madoobaata waa salaada Ilaahay tukan. Maamaar Boore islaanta waxaa waaye oo difaacaysa Istaahil ee kaamirada ku furmaysay, ma garateen? Iyadoo sigaarka cabays kaamirada ee ku furantay, Ilaahayaa ceebeeyey. Waa dad Ilaahay macnaha isheeg inkaartiisa ay ku dhacday. Garbajikin Qanje iyo maxaa la dhahay Maamaarbooro god oo aad u weyn ay usii wadaan, meel xun ay usii wadaan gabadha. Marka horena Qanje asaa nolosha gabadhan ka burburiyey. Asagaa isbitaal waali markii la geeyey oo la daaweey rabay, uu Jarmalka daaweey rabay, oo kaamka ee degneed laga baxshay markii ilmaha dabadiisa iyo wixiisa ku mashquushay, dadka tooreeyey midiyo u qaadatay, waa tii la waday oo meesha waalida la geeyey. Meesheed waalida haddii iska joog lahayd oo rashka faraha ka qaadi lahaa gabadhan, uusan kasoo bixin lahayn, daawooyinay saacan qaadan lahayd, ayadoo caafimaad qabto, lasoo tarbiyeeyey, luqad lasoo baray oo loo soo aqliyeeyey soo bixi lahayd. Laakiin nasiib wanaag maysa dhicin, way kasoo fakatay. Qol agteedu keenay, meeshiyaa ceerta ugu go'day, meeshiyaa kaararka caafimaadka ugu go'een, wax kasta ay ugu go'een.
Okay, Mrs gabadha lahayo waa kuu jeedaa. Xogtaada way soo gaartay. Waa mahadsantahay aad iyo aad. Gabadha kaleeto Snapka oo fiidiyowga Snapka soo aragtay iyagoo isla socdaan, soo qor committee abayo haddaa ku jirto meesha committee soo qor. Saashada garaaca gaayso, xooga badan baa iska soo daba dhacaayo. Maama, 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 maama Marlaboro. Wallahi bilaa sadaqa xataa ma baxsato, ma karo, waa sirtaro waan ku dhaha. Maama Marlaboro waa ku dhamaatay. Maamo, maamo Marlaboro, nagu salaan cidahaaga iyo qaraabadaada caawa si fiican macsalaamey. Sharcigaaga Istaahilaa gacanta ku hayso, Istaahilna sharciga ee hayso adaa ka gaday.
Waa sharcigaaga, wejigaaga iyo magacaaga ku qoran, mana inkiri kartid. Wax iga xadaba lagaa yeelaayo. Inaa saaxiibo aheedana la ogyahay, inaa waxaan kuwadi rataa la ogyahay, Style inaa ticket u geyso lagu ogyahay, inaa u diri rabto Ingiriiska lagu ogyahay. Dhibaatada ugu weyn oo gabadhaanita ay sameeyeyso, qofka oo ka caawinayaa tahay wadan dhan inay khayaanto, ay gambiso, arrimo waaweyn waxtay. Weliba muqalisnimada aa kale ah. Style haddaa adoo muqalis eh aa Soomaaliya ka keeni lahayd iyo adoo wadanka Jarmalka dembi ay ka gashay kasii fakiso way kala duwan tahay. Qof muqalis oo qof keenay 20 sano le waay, laakiin Istaahil Jarmalkii dembi kasoo gashay waa fakiyoosaa, muqalisna muqalisnimana waa ku fakiyoosaa.
Maxkamadda next week maxkamaday leedahay.
Waa laba dembi, two dembi waa qof dembiilaa aa caawinayso aa og tahay iyo adigoo xoolaha gadato muqalisnimona samaysay. Sharcigaaga inaad gadato waa xaaraam, ma fahamte? Xagga diinta Islaamka xataa xaaraan ka tahay, iska daa wax kalete, because gaaladii yaa khiyaanaysaa dukumentigaagii iyo wejigaagii.
Horta biibalato Gabadhan fiiriya, gabadhan horta qofka waalay oo nolosha ka riday waa Qanje Xaaraya, ma fahantay? Ninka dhahay
Maamaarboorna ee caayayso diyaaradda u sii daraysane.
Maamaarbooradan iyo micnaha iyo Qanjeyba laba qof oo xun waay, ma fahanteen? Gabadhan wado xunay ku rideen. Qanjey ninka waxaa waaye gabadhan kaamkeeda kasoo bixiyey, nolosheeda dhan ka burburiyey oo camal wuxuu uga dhigay leef kale inay fadhiisato. Ninkii dhaha waaye leefkaas le hari habeen gal meeshaan saxanka bariis maanta haddii u baahdaan leefay kugu soo fadhiisanayaan, way ka tuugsanayaan. Dhar haddii u baahdaan leefaa lasoo galaa, waa laga tuugsanaa, ma fahantay? Qanjey gabadhan nolosheeda dhan wallaahi wuu burburiyey, meel micnaha baal mugdi ah uu ka geliyey, ma fahantay?
Ah, okay guys, caawa maxaa anaga sameeyeynaa? Maxaa sameeyoynaa? Afjar, afjar ma taqaanin? Style oo ka soo baxsatay dalka Jarmalka kadib markii maxkamadeedii oo ka dhinaaday wax ka yar one week. Style oo go'aan ku gaartay inay iska dhiibto wadanka Ingiriiska. Haddaba Style waa Style, Style oo sharcigeedii Jarmalkii u shaqeey waayey, wax u qaban waayey, noloshii la siiyey ku kibirtay, tuuganimo isku bedeshay, mar ay saksaan xado.
Wallaahi wallaahi Ingiriiska Ingiriiska hadday imaato horta sharci ma helayso because videoyaasha lasoo saaraya ay ka tahay pedophile ama sex offender. Horta sharci ee ayada way isdaayeen, so iska ilow Ingiriiska, iska ilow, finish.
Okay, Istaahil dhibaatada ugu weyn oo haysato maxaa waaye? Jarmalkay wax kasoo xaday, tuugnima ugu jirta systemka. For example, waxay xadday lacagtii canshuurta eed, waxay xadday sagsaamankii. Okay, canug saqiira oo 14 sano aana gaarin oo 12 jir ah bay cawradiisa ku dhigtay. Waa arrin dhaadheer, waa arrintaasi xabsi daa'in waa. Okay, waa ilmo la kufsanayo. Ka gudub. Style maxay kala samaysay? Booliiska Jarmalka bay waxay ku nabtay $13,000. Been bay ka sheegtay, qabiil bay ku tilmaamtay booliiska Jarmalka kamida Soomaaliya qabiilada dego. Kasii daran, Istaahil waxay samaysay mii maqashaa Sweetie? Sweetie, adi mii maqashay miya abaayo? Sweetie, haddaa i maqasho haa dheh.
Maxaa dhah?
Okay Sweetie, ceebtan iyo lama arkaankan u daar dadkan. Istaahil waxa ay ku faanayso inay tuugsato ay tuugsato tahay. Haddii ay caan naqatana ummadda siday dhibaato ugu tahay. Codka marka cunsuriyaasha oo laga shido daar.
Inta yaala.
Codka hadda u dambeeyay adaarayso oo ceera iska qaadaa waa iska seexaa hal sanay bar ee dheeso.
Okay.
Codkan haddii Jarmalka loo shida ka waran, walaahi hooyooyin badanaa ceerti waayayo.
Markaan Yurub imaanaya, waxyaalahaas waxaa kamid a inaan hal sano sariir saarnaado oo ceer aan qaato oo nasto oo waxna baranin, shaqana aadin. Hal sano iyo wax la jira inaan sariir saarnaado, ama hal sano iyo wax la jiro adiga inaan sariir la iska saarnaado, ceerta iska cuno, iska cabo, jiifo le nasto. Macnaha Afrika iyo dhibaatada iyo Soomaaliya iyo rafaadkii aan kasoo maray inaan ku iloobo oo hal sano lacag aan soo shaqeyno iska dhuuqo, $400 iska dhuuqo, aan soo shaqeyn, cunay, cabee, seexdo. Hal sano iskuulna aana dhigan, luuqadna aan baran, waxna aana shaqaysan. Ilaahay waa ii rumeeyo. Hal sano iyo wax la jiraa sare jiifay oo bilaa iskuul ahaa, bilaa shaqo ahaa, lacagta ceerta iska cunaayay. Alxamdulilah. Waxaa kaloo Yurub markaa imaanayay, intaana Yurub imaanin niyeysta waxaa waaye inaan mustaqbalka haddaa Yurub tago miyigii isticmaalo, qof caana aan noqdo. Tiina Ilaahay waa ii rumeeyey oo qof caana waa noqday markaa Yurub imaaday. Laba ma tahay? Laba mao.
Maxaa la dhahay, laba haday tahay, maxaa kale, wixii kale maxaa waaye? Intaas bas, iyo inaan nin guursado, ilmo ku dhalo, inaan nin
Ii keeda codka waa muhiimadda ugu horreeya. Marka maxay dhahday? Aniga waa inaan hal sana iyo bar
Dhahday inaan sanad iyo bar sariir saarnaado oo ceer
oo waxaa iska